الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، ووعدنا بالمغفرة لمن شكره، وتوعد بالعذاب الشديد لمن كفره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الله به الدين وأتم به النعمة وهدى به من الضلالة وبصر به من العمى وجمع به بعد الفرقة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه المتوالية عليكم ظاهرة وباطنة. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ومما كرم الله به الإنسان العقل الذي يمتاز به عن الحيوانات ويميز به بين الشر والخير وبين النافع والضار. وهذا العقل هو الذي مكنه حمل الأمانة الدينية، وبه قاد العالم برا وبحرا وجوا. أيها الأحباب، ولا شرفتني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، khudbadeennii hora waxaan kaga hadalnay geedkan la yidhaahdo qaadka. Waxaan iska weydiinay maxaa manaaficuhu leeyahay: caqli, caafimaad, cunto, cabitaan, cilmi. Wuxuu leeyahay waan ka weynay. Waxaan filayaa inuu sidii weliba dheefli u yahay oo wax dheef ahoo looga xishay aan ilaa hadda laga helin. Khudbadaa waxaanan iska weydiinin haddii aan dheefka waynay, dhanka kale muxuu dhib uhu xambaarsan yahay ama leeyahay? Iskama waraysan. Haddii aan dhankaa iska waraysannay oo aan isla soo waynay, haddana dhanka kale inaan haddana iska weydiinnaa, ma dhib uu leeyahay mise waa dhib dheef darradaan ku soo aragnay oo haddana dhib ku sii darsaday? Waxaan ognahay, ikhwatalkarim, shariicadan islaamka waxaa la yidhaahdaa maqsadkeeduba waa masaalixu alcibaad. Shariicada sideedaba waxay ilaalisaa ay ku jeedaay waaye masaalixda addoommaha danahooda wey. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa shariicada islaamku shan walxood ayay waardiye ka tahay oo ilaalisaa: diinta, nafta qofka gaar ahaan muslimka, maalkiisa, cirdigiisa oo sharaftiisa, iyo hantidiisa ama caqligiisa. Shantaa ayay shariicada islaamka waardiye ka tahay. Shantaasi wax alla waxay waxyeelaynayo, ama toosa u waxyeeleeyeno, ama si dadban ha u waxyeeleeyeno, ama meel dhow ha ka dhibaateeno, ama meel dheer ha ka soo dhibaateeno, waxyaaba intaasi waxyeelaynaya shantaasi shariicada islaamka waxay saartay cuquumo adag. Mathalan, diin ilaalintiisu Waxay shariica islaamtu u waajibisay xaddu ridda, xaddu ridda, man baddala diinahu faqtuluuhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid sugan kaga sugnaatay inuu yidhi: ruuxii diintiisa beddelaa, diinta islaamka markuu soo galay arkay kadib ka baxaaye, daawo kale ma laha aanan dil lahayn, nafta dhaafiya. Meel kalena wuxuu ku tilmaamay xadiid kaloo isna saxa, qofka muslimkaa saddex walxood keliya dhiiggiisa u bannaanan kara oo loo dili karaa, waxaa ku jira qofka diintiisii faaruqay oo ka baxay. Dhan kale, naf ilaalinteedu Allaha wuxuu u xarimay, wuxuu u jideeyey xaddulqisaas, oo ah qofkii dilkaa geystay gacan ku dhiigle in qoorta laga gooya. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Allah wuxuu yidhi qisaasku nolol baaba idinkugu sugan. Kadib markii uuna soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qisaas ayaa laidinku waajibiyey. Dadkana sida laisugu qisaafay aayadda ka sheekaysay. Kadib uu Rabbi wuxuuna yidhi, isaga noo caddaynayo xigmadda uu qisaaskaasi nooga waajibiyey, inay nolosheennaba sidaasi ku sugan tahay. Faalladeeda mowduuceeda kuma jirna, geli mayno. Walakum fi lqisaasi xayaat. Wax qisaaskaa loo waajibiyey waxaa weeye naf ilaalinteedu. Kii wax dili lahaa hadduu qisaas og yahay kuma dhiiranayo, kii aar wax u dili lahaana haddii loo dilo shariicad u qisaas tahay wax dambe dili maayo. Naf ilaalinteeda qisaasuu Rabbi u waajibiyey. Xoolo ilaalintooda ama hanti ilaalinteedu Rabbi wuxuu u waajibiyey xadda asariqa, gacan gooyn. Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Xanuujin way. Idan xoolo ilaalintooda qofka hadduu og yahay in gacanta xukun looga gooyn doono kuma dhiiranayo xoolo dadeed xadidooda iyo xoogidoodaba. Xoolo ilaalintoodana taasaa loo waajibiyey. Inta la xarim yeelay ka bax, ma ku fogaanayno ilaa waqtigeena dulmarun bay nagu tahay. Sharaf ilaalintiisu, cirdiga, laba xad ayuu Rabbi u waajibiyey: xadd azinaa iyo xadd alqadfi. Labadaasi waxaa loo waajibiyey nasab ilaalintiisa iyo qofka sharaftiisa iyo maamuuskiisa ilaalintooda. Arrinta shanaad waxaa weeye caqli ilaalintiisu. Caqliga ilaa aadanaha wuxuu qiimo ku leeyahay wey, wuxuu dadku yahay oo makhluuqaadka kale uunka kale duunyada kaga duwan yahay wey. Waa wixii takaaliifta sharciga ah Allah uu uga doortay, ammaanadii ummadaha kale qaadi waayeen oy ka cawdeen waa wuxuu ku qaaday. Idan qiimaha aadanahaasoo dhan waa caqliga. Mar haddii caqliga uu meesha ka baxo, caqli beelo, waad aragteen, waa kan waddooyinka qashinka ka arooraya qiimihiisa aad aragteen. Xayawaanaadka kale ma dhamma, ma dhaama, ma aha, ma dhamma, xataa ma gaarayo. Caqligaa ilaalintiisu haddana xad kaluu Rabbi u waajibiyey oo la yidhaahdo xadd sharaab ama xadd shurbi. Cabitaanka xadkiisuu Rabbi u waajibiyey oo ah markay uga yar tahay 40 karbaashood ama laba jibaarkeeda oo 80 karbaashood in lagu dhufto. Bal waxaa laga yaabaa in qofka loo dilo aakhirkii haddii uu ka hari waayo in xukunkiisa dil uu gaaro ayaa suuragal ah. Intuu 40 ka kaco 80 uu tago, haddana haddii uu ku sii adkaystaa bal dilkiisa inuu gaaro ayaa dhici karaysa. Idan shariicada islaamka shanta walxood ayay waardiye ka tahay oo ilaalisaa. Shantaba waxaa naloo ilaalinayo waa annaga. Shantii asagaa ayad ahaa ninka la yidhaahdo qaad ma badbaadiyey mise waa dhibaateeyey? Aan fiirino. Hadalka waan dheeraanay haddii inta oo dhanna ka hadalno nidhaahdo, bal aan soo koobne.
Qaad diin ma dhibaateey? Haa, diinka sidiisaba wuxuu ku soo uruuraa cibaado. Allana wuxuu noo abuurtay, ifkan noo keenay, arsaaq nooga furay, ilaalin nooga daray, waxaan oo nimco oo kale noo hugiyey, indho noogu yeelay, dhaga nooga yeelay, caqli aan wax ku garanno noogu yeelay, dhammaantood waxa waye inaan caabudnaay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qaad ma ka mashquulinayaa, ma ka mashquulinayaa cibaadadii mise waa maya? Waxaa weeye marag ma doonta oon wada ognahay qof qayal u fadhiistay inuusan salaad ka fikirayn, tii uu tukanayana tuu nin waalan tukaday ay tahay, jamaaco inuusan ka fikirayn, in halkaasi qaad inuu mataan la yahay ay ku caddaatay markii uu Rabbi ka warramayey khamrada iyo khamaarka iyo dhibaatadooda. Cilooyinkii uu ku sheegay waxaa ku jiray wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, wayasudakum can dikri illaah wa can asalaa. Labadaa eray oo Alla meesha ku sheegay oo ah wa idinka horjoogsani, idinka owdaya ama idinka leexinaya, qaarkaad u fasirtaaba, qaad ma badbaadiyey can dikri illaahi. Kuwa been inay sheegaan isku dayaan oo yidhaahdeen quud awliya. Man hum alawliya horta? Awliyadaasi waa kuwee? Afkani waa hal keliya, ma caleentaasaan ku raamsadaa mase Allahan ku xusaa? Afka shaqadiisa waa te soo midoon ma ahayn. Idan waa quud owliya, waa been. Qof hadduu ku yidhaahdo markii aan qayilka ka baxo ayaan wardi u baxaa, maskax ma haysida, maxaad ku wardini horta? Maa tadrii maa taquul bihi, garanba maysid waxa aad ku hadlaysid. Waxaad la xukun tahay kuwii Rabbi yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa. Maxaa ka dambeeya? Xataa taclamuu maa taquuluun, ilaad ka ogaataan waxa aad ku hadlaysaan. Qofkani waa maqan yahay, maani maskax lama hayo, muxuu Allah ku xusayaa? Wax maran qaba ma ahayna, qaadlaya isku raacsan inuu marqaan leeyahay, horaan usoo ogaanay. Nacam, idan tilmaantii uu khamro lagu sheegay, tilmaantii khamro lagu sheegay oo Rabbi ku tilmaamay, qaad waa xambaarsaday. Cillada haddii lasii wado intaa waa ka sii badan tahay, kaba sii gudub, wakhtigaasoo dhan ha iskaga dhuminin. Nacam, diin ma badbaadinin, naf ma badbaadiyey? Sheekadeeda waa dheer tahay, aan soo gaabino. Naf ma badbaadiyey haddii aan dhahno, sheekadeeda aad iyo aad bay u dheer tahay, aan soo gaabinno. Naftu sideedaba nolosheeda koowaad waa sharaf, waa caafimaad. Sharafteediina ma badbaadinin, waa baabi'iyey. Sidee buu u baabi'iyey? Wuxuu u baabi'iyey bani aadamkii uunkaas ugu sarreeyey, risaalooyinka Rabbi loo aaminhayey, wuxuu la mid noqday xayawaanaadkii caleenta daaqahayey. Waxay xayawaanaadka cunayeen oon baahi u geynin ayuu raashin ka dhigtay. Allah wuxuu noo sheegay habeenkii inuu nooga dhigay nasiino, maalintiina nooga dhigay iftiin aan ku shaqaysanno. Qaadle muxuu sameeyaa? Habeenkii wuu raamsadaa, maalintiina waa hurdaa. Ma shaytaan ah? Ma dhurwaaba? Qofka dhurwaaba habeenkii ugaartaay, maalintiina hurdaae, qofkii qiimihiisa meeshuu tagay ma aragta? Bani aadamkii Allah uu yidhi karamnaa wuxuu tagay qiimihii dhurwaaga, inuu habeenkiina soo jeedo, maalintiina hurdo. Qiimihii bani aadan sidaasuu u dilay. Ti caafimadeed haba ka warramin. Waxay dhakhaatiirta ka warramayaan oo waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, dhakhtaraa iskale hegeli maynee. Dhibaato aan wada aragno oonan qaadcuna inkiri karin, dadka oo dhanna mara ka yihiin, Waxa weeye ilkihiisa sida u galo. Soo marba doonta ma ahin, soo dad waliba ma arkaan ilkahani qiimaha ay leeyihiin. Qofka oo la dilay kow lagaga siiyey waa ka qiimo badan yihiin. Ilkahani Allah nagu sadaqaystay ama nagu manaystay waa 32 iligood, 32 iligood oo mid waliba qiimaheeda Rabbi uu ka dhigay 5 geela. Haddii waxaa loo riday ilkahaasi kas ay tahay, 5 geel ahoo qiimo gaara la wey. Haddii meahee kamas kama ku dhaceenna, shantaa geel ahoo qiimo kaas ka liita leh weye. Idan 5 geel ah markii 32 lagu dhufto, xisaabso aduga, 32 markaad 5 ku dhufatid waa 160 geel ah. Adigoo madaxa kow lagaa siiyey oo gebigaagaba lagu aasay waa 100 geel ah. Hadduu kas yahayna waa qiimo, hadduu kama yahayna waa qiimo. Tani culammada wada taqaan. Laakiin ilkahaasi hal hal markii loo qiimeeyo boqol iyo noqol iyo nus dhiiggaagii laba jibaarkiisii nuski ay weliba kasii sarreeyaan. 160 geel, 160 geela maanta markaad qiimaysatid, bal uwa yarahaya waxaad ku dhufataa 10,000 keliya neefka geela ah, bal ka dhig ama 20,000 ka dhig. Markuu uga badan yahay oo aad geelaas 50,000 ku wada qiimayso, 8 milyan oo tegaya. Walaalkaa hadduu ili keliya kaa rido shanka geela, wixii dhacaya oo dhibaato eh waa la og yahay. Yaad u raacani, yaad u raacani? Ma si ognahay xubnahaani Allah kamaanan gadanin, kumalana heshiinin, xataa codsi kama codsan. Ilaahow ilkahaas noo soo bixi ama indhahaani noo yeel iyo dhagahani, xataa barya kamaan baryan Rabbi. Heshiis warkiiba dhac, wax kale oo ka iibsi sheekadooda iska daa. Sida aynan u bannaaneen nafteenna in aan dilno oo Rabbi noo leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Tii aayatulbaqara iska soo dhaaf, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Midaan aayad suuratu nisaa markaad u imaatid oo Rabbina leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinnu ha dilina, in Allaha bikum raxiiman, Alla waa mid adiin naxariis badane. Aayadda ka dambaysa ee goodiga ay xambaarsan tahay fiiri. Rabbi wuxuuna leeyahay waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naaran, waxaanu gelinaynaa naarta, wa kaana dalika cala Allahi yasiir. Arrinta Alla way ku fududahay. Naar muxuu ku mutaysanaya? Naftiisii buu dilay, asaa iska leh, waa sidaan isu haysanno. Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay nafta isaga ma lahayn, ammaanay ahayd lagu ammaaneeyey. Naftaasi noolaynteeda iyo dilitaankeeda Rabbigii geliyey keliya iskale. Sida awgeed qofka maa ku dilaaya oo kale Rabbi waa kii u sheegay 5 ciqaabood inuu leeyahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa qofkii maa ku dilo. Taada waa la mid. Qofka haddii uu naftiisa toos u dilo, toorri ku dilo, sun ku dilo, xabad ku dilo, iyo haddii uu sabab kale ku dilaayo, waxa ay nafta dilayo cunaa ama cabaaye ama wax yeelay caafimaadkiisu waa la xukun, waa la xukun. Idan idoo naftii guud ahaanba inaad wax yeesho aanan la ogolayn, ile naftan ammaana lagu siiyey way laguu dhiibay. Ilkahu waa la mid, meesha ay ku samaysan yihiin adigu laguma weydiin, meeqa iligaa lagu siinaya laguma weydiin.
See baan u samaynaa, meeqaan kor marinaa, meeqaan hoos marinaa, meeqaan dhexda gelinaa, laguma weydiin. Idan ammaano oo Alla halkaa geliyey oo adiga kugu ammaanaystay ayaad ku xadgudubtay ood baabaysay. Adigii waad isdishayoo qiimaha hadda aan soo marnay ayaad adiga laftaadu iska khasaarisay, Allana waa ku xadgudubtay ammaanadiisii, sida ayaad u baabi'isay. Intaas in ka badan ay leedahay, aan ka soo gudubno. Intaasi waxay ahayd annafsu. Ka soo gudub, xoola u imaa. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa waa casabulxayaa, tiirka nolosha wey. Qiimaha ay leeyihiin, Allah markii uu ka hadlayay jihaadka iyo fadligiisa iyo mujaahidiinta waxay mudanayaan, marar badan nafta waxaa laga soo hormariyey xoolaha marar badan. Mathalan fi suurati Tawba, aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili anfusihim acdamu darajatan cinda Allahi ahayd aayadda laftigeedii, waxbaan ka khalday. Idan nafteedii ay bixinayeen, qofka naftiisii Allah ugu deeqay goobtaa geerida geeyey, waxaa laga soo hormariyey hantidii uu ku bixiyey jihaadka. Sida oo kale laa yastawi alqaaciduun, waxaad uga tegaysaa hantida ayaa ka soo horraysa nafta. Idan xoolihii qiimaha joogay maxaad ku bixisay? Ma ku dheefsatay? Ma cuntay? Gaajimaad uga baxday? Ma cabitaanaad ku bixday? Haraabaad uga baxday? Ma caafimaadaad ka dhigatood daawo ku iibsatay? Ma cilmi baad ku bixisood ku waxbaratay? Maxaad ku bixisay xoolihii? Maxaad ku bixisay? Marar badan nafteenna waxaan isku sirnay anigaa leh xoolaha, anigaa leh, adig ma lihid. Xoolaha inaadan lahayn horaan u soo marnay xadiidkiisii qiyaamaha in laisweydiin doono. Afartii maxkamadda Rabbi horteeda laisku weydiinayey oonan halkaa laga dhaqaaqayn in laysweydiiyaaye, waxaa ku jiray xoolihiisii xaggee buu ka soo kasbaday, ka keenay, wa fiima anfaqahu, muxuuna ku bixiyey. Xoola haddaad adiga iska leedahay sidaa doonta aad yeelaysid, laguma weydiiyeen halkaas, laguguma weydiiyeen. Waxa lagu weydiinaya waxaa weeye ammaano Alla kusii kuu dhiibay inay ahayd. Ma aragtay inta aan waxba haysan, adiga kula mid ah, ilma adeertaa ah, aadan xoog dheereen, xiilada dheereen, aqoon iyo caqli kale aadan dheereen, sharaf kale aadan dheereen, abtii aysan iyo adeer aad u wadaagteen oon waxba haysan oo gacmaha kuu horsanaysa, ma aragtay? Maxaa Rabbi Allah kuu siiyey? Waa imtixaan inaad Allah ku aqoonsanaysid, addoommadiisa ku kaalmayn karaysid, wuxuu Rabbi ka raali yahay oo rabo keliya aad ku bixinaysid, iyo in aad waddada shaydaanka ku bixinaysid. Idan xoolaha noocaas ah sidaasaa horta xoolaha lagula leeyahay, dadkaadaa kula leh, diintaadaa kula leh. Wixii intaa dhaafay, wixii aad ka cuntaad leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xoolaha waxaan ku leenahay wixii aan cunnay oon raashimannay, wixii aan dharaysannay oo aan dhammaysannay, wixii aan sadaqaysannay oon la baxnay, intaasaan ku leenahay. Inta kale ammaano oon haynaa wey. Ammaanadaasi adigoo hayo in laguga yimaado oo ummadda dhaxalkeeda loo kaa dambaysa ay kaa dhaxasho aa lagaa doonayaa. Maayna anigaa lehe siin ramaan yeelaya ma jirtee, yaanan ku qaldamin arrinta ayada ah. Nacam, xoolihii waxaan ku iibinaynaa caleen bay noqotay, waa la ogaaday. Inta haddana kasii gudub, wixii la dhihi jiray cirdi xaggee la geeyey? Sharaf horaan uga soo warannay, waa la dhammaystay. Ahal lagama warhayo, ubad lagama warhayo, reerkaagii baadi, adna meeshanaad maanta oo dhan derbi fadhidaa, waxaad ku hadlaysayna aadan ka warhaynin. Sharaf darre intaasaa kugu filan. In badanna markay ka go'naato shaxaad baan aadnaa. Nacam, Ilaahu nabadbaadi. Waxaa kuu soo haray caqli haddii aan ka baxnay, Intaa shantii marka shareecada islaamka ay ilaalinaysay intiiba lama badbaadinin. Waxaa nolosheena ka mid ah, ikhwata alakaarim, wakhtiga. Wakhtiga cumrigeennuu ka mid yahay. Siduu dhehi jiray Xasanu Albasri raximahu allahu tacaala, wuxuu dhehi jiray: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, maalmo unaad ka kooban tahay. Waa cumrigeenna oo dhan maalin maalin lagu daray wey, bil bil lagu daray, sanad sanad lagu daray, cumrigeennaba waa inta. Meeqaa saaca ayaa saaxiib qaad buqaad u fadhiyaa oo raamsi u fadhiyaa? Intaasoo saacadood uu fadhiyo, ma waxaa jira daqiiqado dheeraad ahoo cumrigiisa ku soo darmayo? Ma daqiiqo dheeraad ahoo looga talagalay baa jirta? Waa maya. Idan wuxu uu cunayo waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo wakhtigaan isku dhaafinaya. Wakhtigee? Kii cumrigaa ahaayo kugu tirsanaa oo lagaa xisaabsanay miya? Mase mid waxaad haysaa dheeraad ahoo meel kale ka imaanaya? Mid allowance oo lagu siinayo miyaa jira oo qaadka daraaddii lagu siinayo? Waa maya. Idan wax aad cunaysid waa cumrigaagii. Maalinaad maalin ku dhaafi, saacad saacad ku dhaafi, ka waran sanadkii maxaa haddii maalin waliba hal saac keliya uu qayilo, hal saac keliya haddii uu qayilo, bishii meeqa maalmood wey? 30 saacadood, 30 saacadood oo qayilay oo bil ku dhammaystay. Sanadkii meeqay tegayaan? 5 sano meeqay tegayaan? 10 sano meeqay tegayaan oo kaa dhuntay? Idan cumrigaagii waye waxa aad cuni haysood ku cayaari haysid. Waxaa intaa ka daran, intaa uu fadhiyo, danihiisi yaa u maqan, reerkiisi yaa u odi ah, ahalkii yaa u maqan, awlaaddii yaa u maqan, xaaladooda yaa ka warhaya, yaa laga sugayaa? Allah adigu ku saaray insaan, adna waa kan raamsanaya halka fadhiya sidii xayawaanaadkee yaad uga tagtay. Idan ikhwata alakaarim, qadiyadu waa dheer tahay, in yar haddii aan ka soo dulmarno. Sidaysaba wakhtiga qiimaha uu leeyahay oo nolosha baniaadamka u leeyahay, aathaar waxaa jira laga wariyey salafkii qaarkood. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala wuxuu warinayaa can Cuqbata bni Caamir uu ka warinayaa oo rasuulka in uu yidhi: laysa min camalin, ma jiro, laysa min camali yowmin, maalin camalkeeda shaqadeeda ma jirto, ilaa wayukhtamu calayhi, ilaa waa la khatimaya. Maalin maalin kale camalkeeda lagu daray ma jiro. Maalin waliba camalkiisa maalinta markuu dhammaado waa la xirayaa, moorigiisa lagu dhufanaya. Maalinkaas ama waad rabaxday haddaad dadaasho, ama waad khasaartay, wuu kaa tegay. Nacam. Ninka la yidhaahdo Ibnu Abidunya isna wuxuu taabiciga Mujaahid ka warinayaa inuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, ilaa yaquulu, ilaa waa hadlaa. Maalin ma jiro yimaado adduunkani waa baryaaba ilaa wuu hadlaa. Yuu la hadlaa? Muxuu yidhaahdaa? Wuxuu yidhaahdaa: ibna Aadam, wuxuu yidhaahdaa, ree ilma Aadanow, qad dakhaltu calayka, horta waan kuu imid, alyowma, maanta, maanta waan kuu imidoo waan kula joogaa. Walan arjica ilayka ilaa yowmi alqiyaama, dibna kuga soo laaban maayo ilaa maalinta qiyaama. Fandur maa tacmalu fiya, fiiri haddaba ka fiirso waxa anigu maalin dhexdayda aad ku samaynaysid oo shaqo aad qabsanaysid, fiirso. Fa ida inqadaa, maalinka hadduu dhammaado, wuxuu yidhi, tuwaahu waa la duubaa, sida xaashada loo duubo ayaa maalinkii gebigiisa loo duubaa. Nacam. Uma yukhtamu calayhi, kadibna waa la khatimaa, moori baa lagu dhufanaya, waa la xiri. Falaa yufakku, la furi maayo maalinkaas moorigii lagu dhuftay iyo xiritaankii la xiri, xataa yakuuna Allahu huwa aladii yafukku, ilaa uu Allah ka ahaado mid ka furayo maalinta qiyaamada. Idan Saacadihii iyo maalmihii aad qayishay wanaaggeed maanta samaysi kuu soo gaari ma kuu soo daba qaban maayo, ma soo gaaray. Maalintaa way ku kaa tagtay, sidaasay kuu dhaaftay. Wixii wanaag ahaana Allah ku aqbalo, wixii xumo ahaana way qormeen. Nacam. Meel kale Xasanulbasri raximah Allahu tacaala asna wuxuu leeyahay: laysa yowmun ya'tii min ayaami addunya, ma jiro maalin maalmaha adduunyada hor yimaado ilaa yatakalamu, isna wuu hadlaa. Maalinba yimaado wuu hadlaa. Yaquulu, wuxuu yidhahdaa: ayuha annaasu, dadow, innii jadiidun, horta anigu waan cusbahay, maalintii shalay oo soo noqotay ma ihi, waxaan ahay maalin cusub. Wa innii calaa maa tacmalu shahiidun, waxa aad shaqaynaysana anigu markhaati baan ka ahay. Kow. Wa innii low garabat ishamsu lam arjic ilaykum, wuxuu yidhi anigu mar haddii uu gabalkaa dhacaana idiin soo noqon maayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama dib isu arki mayno. Idan maalinkaasi wixiisii waa la tegay, maragtiisii waa qaatay, kuga soo noqonaya. Meel kalena wuxuu ku yidhi: alyawma dayfuka, wuxuu yidhi maalinku martidaada wey. Wadayfu, martidan sidiisaba wuxuu yidhi murtaxilun, waa mid tegayo. Laba arrimood unbuu la tegayaa: yaxmaduka aw yadumuka, labadaa unbuu la tegi. Marti waa tii tagtaay, maalinku waa marti kula joogto, martina way tegi, waxay unbay la tegi ammaantaada iyo eedaada, labadaa unbay mid la tegi. Wuxuu maalinka kaala tegayo waa in aad u dhabagashaa oo aad fiirsataa. Idan ikhwata alkarim, sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa alwaqtu aglaa min adahab, waqtiga wuxuu ka qaalisan yahay dahab iyo fidaba. Dunida waxa uga qaalisan sida loo yaqaano waa dahab, laakiin waqti baa ka qaalisan. Waayo dahabka lacagaa lagu gataa, lacagaa lagu heli karaya, laakiin waqtiga shantii saac oo maanta naga tagtay, haddii aad wax kasta bixiso dib u soo celi kari maysid, waa sida u tagtay shalay iyo daraadii iska badaa. Dahabka marka lacagaa lagu helayaae, waqtiga lacag laguma helayo. Ikhwat alakaarim, bahalkii intaanoo dhib ah iyo in badan oon isla ognahay oo aan ka tegay, waxaad garanaysaan qofka qaadcunka ah akhlaaqdiisa ay tahay. Akhlaaqdiisa ma akhyaarnimaan ku tilmaanaa? Maxaan ku sheegi karnaa? Sidee buu reerkiisa ula dhaqdaa? Sidee ummaddu ula hadlaa? Qaabku dhaqmo waa la wada yaqaana. Marka intaasoo dhan annagoo og aynu ka tagno, ujeeddadeeda waxa weeye marka waliba, ikhwata alakaarim, war innaga haddii Ilaahay naga badbaadiyey oo Allaha nagu galladaystay in aanan wasaqdaa dhex gelin oonan dulligaa gelin, waxa ku jiraaya waa ummadeennii, dadkeennii wey, ilmaadeerteen wey, ilmaabtiyaasheen weeye. Aafadaas haddiin ayaga ku dayno, annaga inaynan la dhiminay u dhowdahay. Waxaan ogala baahan yahay inta karaankeenna ah waxaan ka waanin karno dadkaasi inaan u danaysanno oo aynu ka waaninno. Waad aragteen habeenihii meeshan lagama seexdo, waxaa ka yaab badan oo ka yaab badan oo maalin dhaweedna aan sheegay oo ka xanuun badan, waxa iibiyay waxaanu maandooriye ah waa dad aan muslimiin ahayn, dadka laga iibinayana waa dad muslimiin ah. Dukaamahaas 24 saac furan oo waxaa u furan oo qashinka iyo muusikada ka shidan yahay waa dad aan muslimiin ahayn. Dad kale, dadka lacagta laga urursanayo oo qashinka lagu rarayana waa annaga dad muslimiina. Baaraka Allahu fiikum. Marka arrintaasi waajibkeenna waxaa weye inaan ka danqanno oo aan dadkaasi wixii aan kala qaban karno kala qabanno. Nacam. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa wala tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiid alciqaab. Baaraka Allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، ووعدنا بالمزيد لمن شكره، وتوعد بالعذاب الشديد لمن كفره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الله به الدين وأتم به النعمة وهدى به من الضلالة، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أنه كما يحرم على المسلم أن يضر بالناس يحرم عليه كذلك أن يضر بنفسه، كأن يعرضها للخطر من غير مصلحة راجحة. قال تبارك وتعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وتوعد الله سبحانه وتعالى من قتل نفسه بأشد الوعيد، فقال: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. وكذلك من تسبب في قتل نفسه أو أمراض جسمه أو الإخلال بعقله، يتناول مسكرا أو مخدرا أو شرب دخانا أو شيشة وما أشبه ذلك، فإنه متوعد بأشد الوعيد ومعرض بأنسخ العقوبات في الدنيا والآخرة. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا على صحة دينكم ودنياكم من أمراض كل خبيث ومخدر أكثر مما تحافظون على أموالكم وأيديكم. واعلموا أنكم على أعمالكم مجزيون وعلى أفعالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على رسوله الكريم، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وقو شوكة الإسلام والمسلمين، ووحد كلمتهم على الحق، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وغزة، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، وكن لهم ولا تكن عليهم. اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم ووحد كلمتهم ووفقهم لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.